Warbixin digniin ah oo Canada ay soo saartay ayaa waxaa ka muuqata sida Canada ay Soomaaliya ula dagaashan tahay. Warbixintan waxaa ka muuqda cadaawadda Canada ee Soomaaliya ay u qabto. Warbixintan waxaa lagu yidhi in Soomaaliya amniga ka jira uu yahay mid liita. Not only amni, amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ka jirta waa mid liidata ayaa lagu yidhi warbixinta. Qoraalka halkan ayaan soo saaraya wararka kataan. Khatar weyn ayaa soo food saari karta dadka u socdaalaya iyo weliba ajaaniibta ku sugan Soomaaliya ayaa warbixinta lagu yidhi. Sharciga iyo kala dambeyntu waa mid jilicsan ayay Canada warbixinta ku sheegaysaa. Canada waxa ay leedahay ma jiro xafiis qunsuliyadeed oo Canada ay ku leedahay Soomaaliya, sidaasi darteed Canada kuma caawin karto waa haddii wax ay ku soo gaaraan. Sidaa awgeed haddii wax ay ku soo gaaraan waxaad u safraysaa safaaradda kuugu dhow. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayay Canada digniin ka soo saartay. Waxa ay leedahay xaaladda siyaasadeed ee dalkaas ama gaar ahaan Muqdisho waa mid aan la saadaalin karaynin. Waxaa dhacay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada amniga iyo mudaharaadayaasha. Weerarada gudaha caasimadda ayaa kordhay, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa warbixinta lagu yidhi. Weerarada argagixisada ayay Canada ka hadashay. Waxay tiri koonfurta dhexe gaar ahaan Muqdisho waxaa ka jira khataro argagixiso oo joogto ah. Dowladda oo ay taageerayaan ciidamo caalami ah iyo kooxo argagixiso ah ayaa ku dagaalamaya maamulada deegaanadaasi. Weerarada lagu beegsado bartilmaamyada dowladda iyadoo la adeegsanayo hub culus ayaa kordhaya. Shacabka si joogta ayay waxyeelo u soo gaartaa ayaa warbixinta lagu yidhi. Canada waxa ay farta ku fiiqday goobaha la beegsan karo, waxaana ay sheegtay inay yihiin dhismayaasha dowladda, iskuullada, goobaha cibaadada, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha gaadiidka. Halkaas waa goobaha dowladda. Sidoo kale waxa ay farta ku fiiqday in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan goobaha dadweynaha ay ku badan yihiin. Waxa ay tiri maqaayadaha, hoteelada, suuqyada, xarumaha ganacsiga, goobaha dalxiiska iyo wixii la mid ah qaraxyo iyo weeraro ayaa ka dhici kara. Canada waxa ay aaday dhanka Puntland iyo Somaliland. Waxa ay tiri inkastoo Somaliland iyo Puntland ay ka degan yihiin koonfurta dhexe, haddana weeraro lagu bartilmaameedsaday ajaaniib ayaa ka dhacay labadaas maamul. Dagaalada beelaha ayaa marar badan ka dhacay gobollada Sool iyo Sanaag ayaa warbixinta lagu yidhi. Xiisadaha ka jira koonfurta waxa ay mar kasta ku u gudbi karaan waqooyiga ayaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay. Canada oo aad moodo in tobanaan sano ay dib jiraan aysan warba u haynin waxa Soomaaliya ka dhacaya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaantay TFG, dowlad kumeel gaar ah. Dowlad kumeel gaar ah ayay ku tilmaamaysaa, Transitional Federal Government wax la yidhaahdo. Dhanka kale waxa ay leedahay haddii aad u baahan tahay inaad Soomaaliya soo booqato, waxaad fiisaha ka heli kartaa safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Canada waxba ma ogaba, adduunka kama warhaysaba. Haddii aad booqanayso Puntland ama Somaliland, kala xiriir shakhsiga iyo ururka aad u socoto maadaama xafiiso aysan ku lahayn Kenya ayaa warbixinta lagu yiri. Waxaanoo dhan markaad isku soo afjarto, waxa iga yaabiyaan kuu sheegaya marka. Canada waxay leedahay waxa beejkan aad ku aragtay oo fariimaha oo dhan waxaan ka soo xiganay saraakiisha dowladda ayay leedahay. Bal qoraalkaasna waa kasaa ila eg. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Canada Soomaaliya way ku tumatay, waxaana ay leedahay waxaan ka soo xigtay saraakiisha Soomaaliya. Waad mahadsantahay, muuqaalkan qabo asxaabtaadii la wadaag.